Maanta waxaynu daahfuraynaa adeega e-shilling oo ku cusub Jamhuuriyadda Somaliland. Afrikana waxaan filayaa dhowr dal in laga hirgeliyey oo aan badnayn. Waxaa barnaamijkan isa kaashaday Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Telesom, oo aan odhan karo labadaa shirkadood waa garbaha uu ku duulayo barnaamijkani, la-aantoodna muu hirgalayn. Aad bay nooga caawiyeen xagga farsamada iyo hirgelintiisaba. Mar labaad iyo mar saddexaad baan mahadnaqaya labadaa shirkadood oo hormood u ah xagga horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa looga jeedaa shaqaalaha dowladda oo dhan in xisaabaad looga furo baanka dhexe oo 15 laamood ku leh gobollada dalka oo dhan, Miseelac ilaa Ceergaabo, Laascaanood, Burco, Berbera, Caynaba, Hargeysa, gobol walba waxaan ku leenahay laan. Markaa shaqaalaha in laamaha looga furo xisaabo oo dabeetana mushaharkooda loogu hagaajiyo xisaabtiisa bishu markay dhammaato oo ay toos ugu dhacdo. Qofka shaqaale wuxuu xaq u leeyahay ama inuu baanka ku haysto ama uu ku wareejiyo adeegyada e-Dahab iyo Saad oo markaas suuqa si caadi wax ugu iibsado. Waxaa markaa meesha ka baxaya ama faa'iidooyinka ay qaranka u leedahay waxaa ka mid ah, horta qof waliba goobtiisii ama guriguu joogo ku helayaa mushaharka, isku maalinna waa la wada helaya mushaharka. Waa tablaada waxa meesha ka baxaya dad fara badan oo loo yaqaanay caagle ama caadayste oo mushaar qaadan jiray aanay xaq u lahayn. Caagluhu waxa weeye qof aan dowladdaba u shaqeyn haddana mushaar qaata, waxaa la ghost worker, arki maysid, mushaarna wuu qaadanaya. Caadaystuna waxa weeyaan qof aan sooba shaqo tegin oo jira laakiin oo aan saxiixin muxuu ahaa, kuwaasoo dhan meesha ka baxaya. Barnaamijka waxaa lagu hirgeliyey dalka Ghana. Markii uu hirgelay 56,000 oo qof ayaa heleen oo caaglaah oo mushaar ku qaatay. Marka halkaa qaranka waxaa uga soo baxaya muxuu ahaa lacag fara badan oo ka bixi jirtay ayaa u kadmaysa. Waa faa'iidada ugu weyn ee barnaamijkan laga leeyahay. Waxaanu bilaabnay ku bilownay sida agaasimaha sheegay wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda shaqaalaha. Waxaanu ku xigsiin doonaa madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo golayaasha sharci dejinta. Intaa markaan ku dhamaanaa wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ayaanu ku xigsiin doonaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa labadaa shirkadood ee Dahabshiil iyo Telesom sida weyn noogala qayb qaatay.